Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kormeer shaqo ku tagay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ay yeesheen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa looga hadlay horumarinta gobolka, sare u qaadida amniga iyo soo celinta bilicda caasimadda. Guddoomiye Cumar Maxamed Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey sida ay howluhu u socdaan iyo qorshayaasha u degsan dardargelinta shaqooyinka horumarinta gobolka Banaadir.
Maantii waa maalintii koowaad oo aan soo fadhiisto xafiiska, waa 1da Sebtembar 2019. Waxaa sharaf ii ah markii ugu horreysay oo xafiiska soo fadhiisto inuu ra-iisul wasaaruhu booqasho noogu yimaado. Marka warbixin kooban ayaan siinay ra-iisul wasaaruhu kadib markuu xafiiska nagu soo booqday. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday xafiisyada ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Intaa kadib, warbixin kooban kadib ayaan sigootinay. Ra-iisul wasaaruhu kuley siduu u arkay isagaaba sheegi doono aan rajeynayaa. Si aad iyo aad ayuu usoo dhoweeyey higsiga siyaasadeed ee aan soo bandhigay. Marka waan rajeynayaa si collective ah oo isku xirnaan ah inaan ku guda doono howlahayga, ayagoo ra-isul wasaaraha iyo golaha wasiiraduba ay igu taageeri doonaan, insha Allah.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo guddoomiyaha u ballan qaaday in xukuumaddu maamulkiisa kala shaqayn doonto fulinta qorshayaasha horumarineed ayaa guddoomiyaha faray in maamulka gobolka Banaadir uu la yimaado qorshayaal cadcad oo lagu xaqiijinayo horumarka caasimadda dalka. Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.